Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maalintii labaad ka soconaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega degmadaasi. Dad goobjoogayaala ayaa kusoo waramaya in dagaalka dhinacyada halkaasi ku dhex maraya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamaya gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Mana jirto cid ilaa iyo haatan ku baxday dagaalkaasi si ay u qaboojiso. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaas, oo 10kaas qof oo ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xaaladda Diinsoor ayaa ah mid kacsan, waxaana dadka shacabka ah ay wajahayaan xaalad nololeed oo aada u adag. Labadan beelood ayaa in muddo ah isku horfadhiyey gudaha magaalada, waxayna isku hayaan arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horey uga dhacay degmada. Dagaalka u dhexeeya beelahaasi wadadega degmada Diinsoor ayaa soo bilowday shalay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inuu sii xoogeystay. Dhinaca kale, dadka ku sugan degmadaasi iyo nawaaxigeeda ayaa la sheegayaa in ay bilaabeen inay iskaga barakacaan si ay uga fogaadaan waxyeelada kasoo gaari karta dagaalka maleeshiyaadkaasi halkaasi ku dhex maraya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.